Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Ciyaarta xiisaha badneed aan daawanan Super Sunday lagu soo khatimaayay Premier League kulamadii ugu adkaay waa Manchester United, Arsenal. Waxayna kusoo idlaateen Arsenal 1-0 ku badiyeen. Predictionka, saadaasha, waa ka warqabnaa. Dhammaan shabakadaha kala duwan waxay qabeen in Gunners-ka ay badin karto kulankan. Ani waxaan isdhahay barbardhaco kusoo idlaana at least, laakiin ugu dambeyntii Arsenal ayaa guul gaareen. What a game, what a game! Manchester United waxbaa iiga muuqdo sida kulankan u ciyaareen, sida ay isku adkeeyeen. Inkastoo macalinka waxaa moodaa waxbuu qalda, waxbuu saxaya, ma fadhi, laakiin Arteta well settled waa wuu yaqaanaa yaa ciyaarta mudan, yaa mudneen, yaa la keenaa, yaa la bedelaa. Intaas haddii Ruben Amorim u kala saxnaato ama u kala saarnaato, waxaan isleeyahay Manchester hore u kici kartaa. Ciyaartooy tayo wanaagsan waa joogaan, process-kana waa dhow yahay Real United. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay kaga dhigan tahay kooxda Arsenal markii ugu horeysay zamanka Premier League oo u suura gashay lix kulan oo isku xigta intay la ciyaaraan Manchester United aysan wax guuldara aysan kala kulmeynin. Dhinaca kaletana Gunners-ka away maba lagu galo. 15 kulan ugu dambeysay away aadeenna Premier League, daawadayaasha qiimaha badan, wax guuldaraam aysan la kulmin. Dhinaca kaleetana 12 kulan ugu dambeysay Old Trafford ay soo booqanayeen kooxdan waxaa qasab inay shabaqa gaaraan, ama ha laga badsho ama ha badiyaan ama barbardhaxa galaan, laakiin Old Trafford gool la'aan ma baxaan Gunners-ka. Waxaa intaas sii dheer, Arsenal waa diideen. Waxay dhaheen taariikh Manchester United ma nagu sameynaysiin. Hadday United kulankan badin lahayd, Arsenal waxay u noqon lahayd markii ugu horeysa taariikhan hal naadi ay kala kulmaan 100 guul daro dhammaan tartamada kala duwan, 100 defeat. Laakiin Arsenal waxay dhaheen waqti kale waa yeelkadeed, laakiin xilli ciyaareedka saan kuma dahafuran doono. Resultiga maxay kaga dhigan tahay Arsenal? Huge, huge win waa toddobaadkan. City afar ku badiyeen iyo Liverpool comeback ku sameeyeen kooxda Bournemouth, 2-2 laga dhigay, laba la imaadeen iyo Highlandkaasito wax ka jira male, sababta Old Trafford aad first game of the week ama season soo badi, weliba very difficult match ee clean sheet soo bax. Moral boostiga Arsenal aad u sareeya. Ciyaar waxa natiijada wiiga kulankana u arkaa, inkastoo City ay bandhig fariinan caadi ahayn dareen, Liverpool guuleysteen, laakiin aniga waxaan u arkaa resultiga moralka dhisayso Arsenal gaarin. Kooxaha Big Six xifaalta kaala dhexeeyo garoonkooda kusoo badi season kulanka wada wadada noo furan waa Arsenal, waxaa waaye madaxa u furan waaye. Ciyaartan halka gool ee Gunners ku badiyeen halfka hore la imaadeen, Riccardo Calafiori shabaqa gaari. Again waa kubad set piece ah oo corner ah ayay Arsenal ku badiyeen ama dhalsheen. 31 gool sii mareen. War kooxdan intee laga galaa oo set piece tan iyo waxaa leeyahay muddooyinkan dhanba wax ku gaara male. Koox kasta oo Premier League kusoo xigto cid u dhawaan karta male set piece markay noqoto mo shakable shakable. Mar kale tan waxaa leeyahay hadda afar jeer miya afar gool Manchester United Arsenal dhawaanaan ka dhalinayn. Again corner kicks ah. Manchester ma baratiin miya Arsenal idinka? Waxaa igu daran goolahayaha Turkishka Altay Bayindir. You are a goalkeeper. Markaa goolahaya tahay, inside the six box liinaayada qof kugu soo galo qadaad ku dhufo, always adaa saxan, qofkii ku taabtana foul waa. Laakiin haddaa labac labac 50-50 kusoo gashid waa lagu jiraa oo Premier League ay sii tahay kooxda loo baxay Arsenal tahay, nimanka oo threat kugu ay yihiin Saliba iyo Gabriel. Ninkan wax ma loo soo sheegin male, waa iska soo galay yarkaan, waa soo qaldama. Gacanta adkee ninka, riix kala tuur, cid kaa dhigi karta male, you are goalkeeper. Laakiin adiga goolhayaha dhulkaa lagu imaado, diilintaada lagu riixo, lagu buuso, tartiib sii taabo. Kadibna Patrick Dorgu meel laga xigay maba yaqaanbo ninkii, waa saas uu wareegay. Calafiori tiib dhac madax ku siilay kubaddaas kor hoose dhan, laakiin Calafiori yaa qaata. Marka goolkaas aa looga badiyay Manchester United. That goal Arsenal very crucial uu ahay. Ani garta ay u imaanaysa Arsenal ma sameyn wow factor, ma sameyn, ciyaartana kuma raaxaysan, laakiin hadafkay u tageen garoonka, they get the result, natiijada waa heleen. What about Manchester United? 20 darbi ka badan Arsenal ku rideen tan iyo 2011 ugu dambeysa lemiya, markay 8-2 kaga badinayeen ayay darbooyin intaas la ku rideen, wax kasoo baxana ma lahan. Ciyaarta maxaan ku haystaa Ruben Amorim? Aniga dhulkan intaan soo dhigaa waa isla gorfaynana, waxba isma dhaane. Waxaan ku haystaa kuwa systemka kusoo gala ani lama dhicin. Sababta ma taqaanin? Why Sesko u fadhiisanaysaa? Sax waa sax, ninkan kooxdii ciyaar rasmi ama saaxiibtinimo uusan u ciyaarin, laakiin adaa shir jiraad waxaa ku dhahay ninkan dagaalyahan waaye, one week uu tababar sameynay, he is ready to go, keen soo geli. Kan kaleba caash dheerta waa la keenay. Gyökeres muxuu sameeyey? Ilaa idinku dheershay muxuu sameeyey? Victor Gyökeres waa la soo gelishay. Mar wuxuu maasaas u gooy, banooniga waa qaadan waaye. Mar diib keeno maaga xaafashanaad ka tuura, sabca samaawaad uu geeyey. Wax badan ma sameyn bu, xataa orod badan ma bixin, asagoo si fiican u dhididina la bedelay 60 minute ayadoo waxay dhimantay 59 daqiiqo. Arteta wuxuu dhahay "It's okay, iga soo bax." Waay loo keena marka big gamekan? Waxaa la rabaa inuu ciyaaryahanka fahmo inuu asiga hogaamiye meesha ka yahay, moral boosting u noqdo, jawiga Old Trafford uu fahmo. Yes, poor game, poor game wuu qaatay, laakiin kooxdan way badisay, asna adaptability uu sameeyey. Sesko saasoo kale maxaa kuu diiday? Keen ninka 60 daqiiqo markuu ciyaaro bedel xataa at least. Waxaan waa forshuba kama liidan Gyökeres. Hadda markii la keeno Manchester maxaan ka fahanay? Sesko markii la keeno Cunha gadaal usoo laabtay, Cunha oo gadaal usoo laabtayna threat ku abuuro. Aragna kubadda si usoo qaadanaya, kubad uu siiyey ninkii ah xooga badnaa Mbeumo oo lugaha ka dhex galay, mid kale uu soo galay. Cunha markii gadaal loo soo celishay ninkaas playmaker waa dhaaf, weliba xataa Gadaal inta tago banooni soo qaadan karaa. Dhinaca kale Mbeumo wuxuu bilaabay inta gal, inta gal, inta gal, inta gal. Sesko markii la keenay waxaa lagu soo daray Amad Diallo. Manchester waa kasii dartay, inta loo socdaa, inta loo socdaa. Marka macalinka waxaa waa khaldaya inuu cabsado ma ahaanbo. Garoonkaaga joogtaa, strikerkaaga main man waay ken. Taageerayaasha gees gees kaga sacbinaya. Xataa hadduusan kulan ciyaarin, moral wuxuuba heli lahaaba garoonka loo sacbatumay. 60 daqiiq markuu daalna uu bixi lahaa. Hadda Sesko kama liidan Gyökeres, madax waa ku raadiyey, wax waa riix, wax waa dheelay, kan waa sameeyey, waa sameeyey, agility badan uu sameeyey, kan kale waa iska taagnaa. Marka waxaa waaye meeshaas waa Amorim waa cabsada, ma ahan inuu sameeyo. Midda kale maxaa ku haystaa? Laba tareen. Maxay tahay laba tareen lisgarab dhigaayo? Wuxuu haystaa Luke Shaw iyo wuxuu soo dul saaray Patrick Dorgu. Midka tanaasul walaalo, saddex gadaal caadi, back three maba dhaafis, anaa ku oge. Waxaa waa back threegaas maka foqi sidee das normal back three ciyaar. Waxaa keentay Harry Maguire, Leny Yoro, De Ligt iska ciyaarsii, back threegaas aysan bixin. Patrick Dorgu garabkaana u day ama Luke Shaw u day, laakiin hal hal position laba ciyaartoy ku dishay, waa isdul saaran yihiin, ma dhaqaaqayaan. Kan Dorgu waa Romba oo halfka hore intuu dhaqaaqay darba gamo qoriga goosha ku dhuftay. Dhinacan kale imaw, Diogo Dalotna iyo Mbeumo isfahmi karaan. Bryan Mbeumo markuu badda qabsadaba Dalot waaba kasii horeeya. Arsenal waxaa waa offside trap ku qabanayaan, waa loo hakana offside u galaa, offside waayaba. Wax badana maca Manchester United ka qaldan. Qadka dhex igu imaw, Mason Mount iyo waxaa lagu soo bilaabay Casemiro iyo Bruno Fernandes. Qadkaas dhex xataa aniga Ugarte waa diidantiin, laakiin Ugarte waa ogahay Kobbie Mainoo ka fiican dhehaysin, Casemiro ka fiican, foul u galaa, laakiin at least nin dhalinyaro dagaalamayo waa dhexdaas lagu darla. Waxaan isleeyahay waxbaa iska bedel lahaa Manchester United inaha. Marka khalaas, kooxdii waa laga badshay. Ruben Amorim waxaa rajeynaya marka next week, toddobaadka dambe, inuu Sesko kusoo bilaabo ciyaartan. Mideeda kaleetana ninkan la dhaho ee Bryan Mbeumo ee garweynahan, war ninka waxaa waaye halfka hore waxaan calaamay, idinkan waa calaamaysan, saddex jeer ah kubad loo tuuray oo keligiis oo dhulkoo cidlo ah. Ninka keliya Arsenal garabka u saaran Calafiori hor joogo iyo saddexda gadaal difaaca ah, saddexda jeerba product meesa kasoo bixin. Mid horta wuu dadaal, wuu soo qaatay darbada uu gamay, corner ku dhacday. Mid kaleeto wuu dadaal, wuu celshay, Dalot imaaday, wuxuu imaaday deep line overlap u sameey si offside laga dhahay. Tu kale waa iga khasaariyay, mid kale waa iga khasaarshay. War see waaya qaniyo, saddex afar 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 kubad haddaanan ay qaban kartiin, afar jeer oo free space waa afarta jeerba ninka waa masixin. Markii la keenay Amad Diallo, laakiin wuxuu bilaabay inta ku bood, inta ku bood, inta gal. Amad what a player! Amad ama booskaas u daaya nimanyo caawa is haysanaaye. Ninkan 70 ku fadhiya, yes, man man waa lama diidano, laakiin ila qiimeeya Amad intuu ciyaaray dhulkas usoo jabsaday. Madueke waa la soo maraale, ku kale waa la soo maraale, waa soo gala, waa soo gala. Wala cunigaas inuusan u qalmin keed, xaqiiqatan uma qalmo. Ama ma la wada ciyaarsiina? Waa maya. Bryan Mbeumo idin dheeray, idinka idinta aniga waxaa waa, laakiin Amad waa ka sabri lahay wax halaha yar u dheelay suu kooxda u qalqalshay. Adona ma aqaanin kan ama Mbeumo dhinacaas midig ma gey karna miya? Waa sheekaysan reer United, Arsenal iska baxaya. Ninkan garabkaas ma gey karna miya? Uun dishaa si yarkan uu ciyaaro garabkan oo bidix caadi ah, midig aan dhehe, ama caadi 4-3-3 hala ciyaaro, saddex dhexe, saddex weerar hala dheelo, wax le hala keeno. Amad deserves to be in the line up soo galo u qalma, ama garoonka uu ku jiro on the field. Amad uma qalma absolute inuu fadhiyo markii loo fiiriyo wax abuurkiisa, wax shaxaadkiisa iyo war meeshan iyo raga Manchester United waxay rabtaa isku toos kaliya rabtaa. Arsenal maxay iga rabtiin nimay? Waa badiseen, natiijada meesha usoo gasheen ferry farlaba ciyaarteen iyo natiijadiina waa hesheen. 60 daqiiqo ciyaaraanku aydan ciyaara poor game wuu qaatay, laakiin isbuuca dambe home match aad leedihiin. Strikerkiina jawiga Premier League waa fahmay, waa la quudin doonaa, laakiin ciyaartan ciyaar rough game ay ahayd. Declan Rice waa dagaalamay. Zubimendi ani gacan u taagay soo u ciyaaray kulanka baasoo nafta kaga qaaday. Markuu qabsado labada difaac qabsaan, dhinacan u imaanaa isii u dhahaa, qadhaxa qabsanaa, geeskan kale isii u dhahaa, kubadda si u doonanaya u doonanaya caadi ahaanbo. Waa war ninka waa dheelay. Ninkii Bukayo Saka big big game ma qaadanin, Odegaard sidoo kale big game ma qaadan, laakiin the most important thing waxay ahayd natiijada ahayd. Natiijadana Arsenal waa heleen. Marka hambalya Gunners idin leeyahay. Reer United waxaaba garoonkiina lakaga badshay toddobaadka koowaad ee Premier League. Buulo xooftadii iyo waabsiga aan ugu haysayn waa inoo Axadda saamee dhashay in ka badiyaan. Meesha maa ku laabanatiin marka? Maya, maya, ani ma idinka haraayo, mana idinka niyajabaayo, waa idin riixa inta idin riixi kara, laakiin natiijadaneeta ani at least waxaan qabay, waan ku kalsoonaa bareejo kusoo idlaa kartaa. Bareejo waxay ahaan lahayd fair result ahaan lahayd. Manchester United oo kooxdii cusub oo la aasaasaya, nimankan Arsenal oo xoog badan oo horyaalka dabcan u muuqdo, bareejo fair result aan. Laakiin Arsenal guushan ay heleen waxay ka dhigan tahay still ayaga horyaalka waxaa waaye favorite u ah, sababta Old Trafford kusoo badiyeen. Arteta waxaa waaye dahabkan qodaa u dhaha waa maanta waa sax waa maanta garweyn asaa qaata, waa qoday, waa qoday, waa qoday, waa qoday. Dahabka wuu muuqdaa. Madueke laga rabaa inuu saddex jeer ku dhufto faaska. Gyökeres aakhir sac loo dhibaa, shan jeer faas ku dhufaa la dhahaa. Bukayo Saka hal mar ku dhufaa la dhahaa. Kan ugu xooga badan isha Gabriel Magalhaes faaska ugu dambeeya ku dhufanaya May.
Dahabkii la arkaa daf David Raya soo qabanaya. Saasa horyaalkan kusii ileen. Arteta asaa jimcadii dhehe, wuxuu dhahay Premier League process aan wadnaa, dahaba godaan dahabka qodonaa, dahabkana waa noo muuqdaa dhahay. Godka 3 sana soo qodino dhahay, god adag waa uu dhahay, oo dhagaxaan keliya oo weliba dhagax adag eh aan qodino dhahay. Godka intee laga qoday, walaalayaal, ii sheego. God dhulkaas dhul adag waaye, dhulku dhulka adag, dhul adag laga qodoyaye, dhulka laga qodayo ii sheegay. Godkaas hadda meel meerta meerta oo jileec badan oo caramayo ma alaaytal. Arteta wuxuu leeyahay dhul dhagaxaan dahabka qodonaa, 3 sanaan qodayno, jibine jibine jibine, dahabka waa noo muuqdaa uu leeyahay. Marka dahabka seasonkana la heli doono. Arsenal waxaa idin leeyahay hambalyo, waa guuleysteen. Muuqaalka marka waxay ahayd keliya inaan ciyaartan ku baashaano, isla falanqeyno. Wax kaloo hadda oo gooniya oo aan dabcan meesha noo saara ma jirtee. Super Sunday kulankii la ciyaaraan ku baashaalayne. Dahabka Arsenal waa idinla qodaya. Waxaa waaye safka horan jooga, ani garweynta hal mar ka badan kuma dhufa karid, tabar badan mahay, rag badan oo xoog la idin joogaan. Reer United soo adkeeya. Intaasna kaftan iga ahayd. Muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.